Yaa maxaa xidhxidhayna?
Horta heedhaa.
Waxba ma xidhxidhi kartaan. War horta lahaana sug, annagaa wadane kirabiyo Dhukura. Waxba ma xidhxidhi karta inaade Maga waxay xidhxidhi kar waxbaan xidhxidhinay ilaa wiigkan oo dhan waxay waxba xidhxidhayn.
Inaad heedhaa meesha maxay isugu yimi? nagu ixtiraam.
Mudka galteenaad.
Intaa wuxuu isleeyahay hala yidhaha Dhukura difaacaysa. No walaa, waxba ma difaacaysid, waxba ma difaaci kartaan. Ninkan aa u hanjabaysaa waa nin gumbur xadhigle oo hadduu kugu dhago aan kaa fuqayn, ma garat? Waad leedihin waxbaa la xidhxidhayaa.
Magaalada Yaa la xidhaya?
Waabu dee aday meel walba kaa leeyahay ninkan hala xidho.
Maxaa la xidhaa magaalada? Annagaa la hadeere.
Haa, yagaa marti bay ku yihiin magaalada hadda joogaan.
Dadkan war dadkan waxaan kuri kutaan tahay meelaha ka yimi caloosha.
Inaad
Ilaahay baan ku dhaartay.
War Hargeysa xaafado dhan baa maayarada
Maxamed, waa kaa dhex gale. Businesska businesska iyo huteelada, Maxamedow, gaaraha Hargeysa jooga, businesska iyo huteelada iyo kaalmaha iyo adduunkaba reer kale waa Gumbuur. Ganacsadayada ugu badan Gumbuur baa leh. Maxaa laga hadlayaa? Magaalada Hargeysaba cidda ugu businesska badan ee ugu guryaha badan waa iyaga. Yaa la xidhayaa? Nin waliba lacagtiisa iyo xiliyihiisu ku joogaaye.
Kaga joojinaysa ninkan oo mucaaradnimadiisa ku joojin karta.
Aniga intaan tago ayaan weliba ka soo duubaya magaalada anoo jooga ayaad ka soo duubaya.
Walaal, bal yar isii anigana.
Abtiya, TikTokkaagaaba imika u socdaanay leeyihin ha laga xidhee TikTokkaagana.
TikTokayga hadday xidhi karaan, ha xidhaan.
Waa kan carabka weyne Mooriska la yidhaahdaa imika qol islaama ku uursanaya.
Moris, Oromada Oranka soo maaha Oromada foosha xun ee oranka.
Ee carabka weyne.
Ina Waran Cadde ayuu libaaxiisu hilibka siin jiray. Ninka siduu u fool xun yahayna, wallahi waxaad moodaa ina jahanamo kasoo xagaa baxay.
Haa, waa Oromo. Oromo weeye.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Wuxuu leeyahay imika waxa lagu mutacaraadayaa yara sugan adeerqaale. Wuxuu leeyahay imika waxa lagu mutacaraadayaa madaxweynaha Suldaan Maxamed oo dhintay, Ilaahay qabrigiisa ha u Nuure, oo abtigay ahaa buu ka ammaan heli waayey. Misuu imika leeyahay waxa lagu mucaadarayaa Ciro. He's crazy, wuu waalan yahay.
Dhegeysa adeer, qolkayga adeer ninkii xidhi karo waa xidh. Maxaa ka bedeli kartaa kan madow dhagorta madowle Isxaaqa sheegana Isxaaq ahayn ee sheegatada ee haba ee Oromadu dhashay ya Oromadan baad aniga kayga xidhi kartaa, reeraha iska dhigaysaa. Waa reerkaaga aamina Oromaad tahay. Isxaaq
Ku qoslayba wiiga soo socda ee hawadaa laga saarayaa TikTokiisa. Meel yaroo Jarmalka la yidhaahdo tuulo yar buu degan yahay. Ninka abaalkiisa ha lasoo mariya, islaamo yaroo cadin jooga.
Hooyaa in adeer soo marinaya yuu yiri baa soo marinaya. Wallaahi bilaahi hooyadoodaa la isku wada wasaya. Yaa soo marinaya niiclays na ilain dadkana waa wada waashay. Nin waliba in adeer TikTok buu ka hadlaa, la soo fadhiyaa. Ayaa miyaa adduunku kala awood weeye? Nin waliba nin buu ka dhashee. War bilaa edebnimada dunida la dhaafo dha. Idinku waxaad tirahdaan qodaxda ha isku sii fogeynina, qodaxda ha isku sii fogeynina dhe. Wallaahi bilaahi meesha dadka maanta damqanaya.
Isaga kaa foynsano Meelahaasuu ka qaylqayliyaa, ka caytamaa 24-ka saac.
Dee in adeer haa.
Dhegeysa ninkan
Uu islaamo yaroo masaakiin oo kulmiyaa uu lacagta kasoo guri jiraye.
Ninkan islaama haysan jiray, islaama haysan jiray ninkan Cabdiraxmaan wuu caayi jiray.
Dee islaamihii lacagta uu kasoo ururin jiray odhan jiray.
In adeer gabadh isku filan la dhaho, Maxamedow, waxaan xasuustaa gabadh isku filan la dhaho oo si cajiiba inoo maagi jirtay iyo hablo isugu tegi jiray meeloo jeegaanta ah ayuu intuu koro ee tusad Cirana u dhigi jiray, annagana noo dhigi jiray ee tusad. Makiibaa iminka maxaa kura meel ordaya?
Kii baa la cis Ciraan difaacaya.
Ilaahay baan ku dhirtay ee tusad noo dhigi jiray, markaasaa iminka la isku wada dhuumanaya.
Ninkan lama yaqaan badda. Taa Isxaaq inuu yahay ma garanayso, ma garata. Heegu ahaan jiray wax ayaa garanayaba. Ya. Waxaa la isku soo dhisi lama soo hadal qaado waxaasoo kale waa la yasaa.
Aha, waxaasoo kale inaan dhaafay.
Ah, waxaasoo kale share out, no share out, ma garata.
Ah, wallahi inaan ka hadlo.
Isagaa Hal kelmadba qof iska odhan kara, hal kelmad qof iskama odhan kara oo hal kelmad sida dumarka u hadlaayo
Berigan mucaaradka ayagu annaga islaamu la joogi jiray, islaamihii heegadu ayuu la joogi jiray.
Ay, Garxaj isku caayi jiro, wallahi Garxaj isku caayi.
Ah, dee annaga imise jeer baan isqabsanaa.
Oo inaad luuqayga berigaas xataa iisoo geli jiro, iga soo caayi jiro, odhan jira maxaa Ciro ugu hiilinay.
Ururin jiray ayaa iska soo
Hadda berigaa weli waa hayaa, aan weli waa hayaa. Ilaahay baan ku dhartay, maxaa kula qoraaladu berigaana iisoo diri jiro, odhan jiray.
Marka annagiibu doonaya inuu iyadii naga difaaco, ma garatay? Taanu meeshaba saaranuu doonaya inuu naga difaaco. Marka waa lasoo isticmaalaya, ma garatay? Ee waa heego, yacni waa heegadiiyo doonaysa.
Kitaabka jaamaca abtiyay wuxuu lahaa Liibaan ha la xidho, Liibaan ha la xidho, ha la dilo, yaanu Hargeysa tegin, warabbil masxaf waxaas.
Waxay ku matalayaan Garxaajiskii waa mucaarada ka difaacayna. Waa heego, heegaa Liibaan nacab soo maha? Waa heegadii hore dee. Ah.
Ha, ninkan dawal.
Waa heegadii hore dee, waa qoladii nacbay dee, waa kuwii de ku wiirsanayay soo lahaa carda intaa kaalay.
Waa kuwii weeyaan ninkan xitaa Isxaaq maaha moogta, waayo uma eegaba, Gambiyaan buu eegyahay.
Maya walaal, af Soomaaligaaba ku adag, miyaydaan arkin isagoo hadlaya?
Qol buu hadlaya, waa la muud naga gal baa la odhanaya, muud baa lagu qabanaya. Saa la iska
Haa, qol kasta waa laga tuuraa, wuu cambusiy iyo si waxaas.
Waa bilaa damiir. Meel kastaa lagu bahdilaa. Wuu soo taagay.
War Maxamed, waxaa isku soo dhisan caaqil nin weyn baa qol weyn oo siyaasi leh. Hadduu kuu soo galana iska tuuruna, ma garata?
Maba soo qabanayaba anigu waan ku diidayba.
Hadduu xitaa commentiga wax kusoo qoro, mataqaanaa, mood iska saar, commentiga ka xidhba.
Commentiga ka xidh, mar dambe
Dadka qaar baa looga jawaabin ba
Qolkaaga abti yaanu imanin adiga. Qolkaaga yaanu soo gelayn, yaanu kuu imanin.
Ah, he's sick. Waa sick weeyaan.
May,
Ka bloggaree.
Waayo qof weligii ma arag reer la yidhaahdo Isxaaq oo Moris wax la yidhaahdo la baxa. Weligii ma arag noocuu eegi Isxaaq u eg.
Balkana carabka weyn.
Weligii ma arag Isxaaq nooc u hadlaya. Waxaan ma isaga reerkaba, reerka goormaa la cadaabo? Waxaan ay dhashay waxaan
Cadaabta ka soo codhoday adeer.
Ya, waxaan reerku goormay dhalay noocan u eg? Reerku waa dad qurux badan.
Foolxumada ku taala ninkan siduu u eegyahay waa Nigerian aan
Nine adeer, ninkan carabkiiyo dhanxanigu wuu isku dhegaynayna gadaayo damashaar aad baad u samaynaysaan. Dumar sanqala baa soo baxay, ragga ummadan hadalkooda baa la fahmayn, hagaagada ku dhegtayna gadaayo. Dadkan meel kale laga soo fagaynaada, bulshad baa laga soo daadiyeyna gadaayo. Wallaahi bilaahi, hey, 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 hey. Codka la bedelanaya moogta xalislee, codka ku noolaado. Wallaahi waa qotlaa, 200 qoloo yararo waalan baa lagaa soo daba furanaya.
Mar dhiirranaa soo dhowo, dhiirranaa soo dhowo.
Horta ninkaa waa iskaga socoteene. Naag baa inta maalin hadashay bay tintay aragtay bay tiri, wallahi haddaan hooyo ahaan la inaan kaa dhalayn bay tiri. Malaa waa dadkii laga carari jiray keynta lagu laali jiray.
Dhiiranaa dadka shaqadooda yaqaan in adeer dadkaas adiga walaa.
Odaygii imika, odaygii mucaaridna kuma tiidin, muxaafidna kuma tiidin. Haddaan isiraahdo imika yar tataabo, wuxuu ihi tufaax iyo linka tataabo, tamaandhada hoose ha u dhaadhicin. Ma waxaa rabtaa odayga inaan madaxa usu khayr qaraacno?
Waar waxaynu la sugaynaa shoolada markay kululaatay imika intan bay ka barooranayaane.
Xagga sare, xagga sare, xagga sare, lafaha qaadi, lafaha.
Inaan xawliga
Caaqilkaynu sugaynaa, eeg, caaqilkeeni wuu soo nabad noqon. Waxaynu sugaynaa siduu wax u kala galo, sida loo galay, warka wuu sii dayn, hadalka wuu sii dayn waarimay sida berya noolow baa la yidhi. Waxaynu inagu ka war sugaynaa ninkaasu xalkuu inagu jiheeyey wuxuu dhaho. May maqlaa? Waxa weeye inagu hiilkaynu soo galay wuxuu ahaa Liibaan.
Reexaan meel la isku jahaynayaaba ma jirto. Ninka waxaa la yidhi fiidiyo yaa laga qabtay baa la yidhi.
Naa in adeer, adiguna maxaan ku yidhahdaa? Inkaar baa tahay, anaga aamu kushkushay balaayin baa.
Wallaahi waxaa la yidhi inaadeer hawsha ma yara baa la yidhi, wuu iska seexanayaa.
Waxba ma seexanayo, wallaan uu seexanayo.
Adeer, waa been, ninkan waa suldaana, waxba lagama duubina, aamusa.
Dee bal ka waran, inagii baa 10 inaadeeray maqal. Liibaan wuu iman meesha, markuu ka yimaado halka yimaado wuu hadli, annaguna halkanaanu kaarbed cas usii dhigaynaa. Anigu waxa weeyaan maxaan ku yidhaahdaa, safka horaan ku jiraa. Wuu iman, wuu hadli, xalkii wuu dhisaargareeyo. Inagu waxaynu sugaynaa ninkaasu xalkuu faylkiisa la maro. Marka inta ka horeysana waxaynu cambaaraynaynaa xadhigiis iyo dhaawiciis iyo maxaan ku yidhaahdaa dhibaatadaa soo gaadhay Maxamedow. Inagu intaa waxa la yidhi warbaca kaaluu imanaya. Marka hore waxbaynu kala weyse dhowranaynaa, bal waa eegaynaa arrintu siday tahay.
Ay, waa sidaasoo waynu eegaynaa. Innagu kuma talax tegin, laakiin xadhiggiisii horeen ka hadlaynay, mucaaradaynaynaa. Waxaa isku keenay waa damqashadii xadhiggii loo geystay, gefkii loo geystay ninkii waddanka usoo halgamay. Halkaas yidhi maanta intaasoo dhan baad mucaarad ahay, intaasoo dhan baad dowlad baad dhisato, dowladdaad dhisaysay baad meeshii geysay ee nooca kale noqotay ee dhibaatadii u geysatay baa innagana isku keenay, innaguna ay ka hadlaynaa. Dhibaato kaloo cid kale ku wadnaa ma jirto. Madaxweynaha Dhukurna dee Dhukur isaga dhibta geystay, dhibaatada wuu qaadanayaa.
Maxamed, su'aalinaada dee iminka Dhukur isagaa dalka ka mas-uula. Dhibaatada inankaa ku dhacday waa nin dee sidiisan Ingiriisa inuu makxabad ku fura miyaanay ahayn inuu de xaqiisii doonto ila saasaa loo galay, wixii saa u galay miyaanay horta qurba joogta. Khadarku waa qurba joog ina maamulmaliyo.
Waa Ingiriis ku yidhi isaguna.
Haa, dee marka makxabad hala galo, meeshan sharcigaa yaalo lagu kala baxaayo. Xaq iyo xaqdarru ku xidhnaa lagu dilay.
Wallaahi bilaahi wejigiisa markaad aragti waa ka naxaysaa baan kugu uri inanka gebigiisiba dhimashada u dhaantay nolosha imika ku nool.
Wakaas wakaas.
Kushkushe, miyaad aragtay walaal? Miyaad aragtay walaalo? Ii sheeg, miyaad la hadashay? Miyaad ka aragtay?
Walaahi aabiya waa u tegay walaalo. Markii la soo daayo wuxuu yidhi lugahaaba ugu daran buu yidhi oo waa laga garaacay.
Ilaahay lugaa idinka jebi, Ilaahay baan idiin barya.
Siciid baa soo noqday. Siciid, Siciid.
Aleele, nambarkaaga ii soo geli WhatsApp.
Lambarkiisa maxaad ka qaadi? Maad kusoo xaari lambarkaaga?
Mar dambe haddaad heshay Maxamed, Ilaahu diinta sameeyay inantaada ila hadlaysa. Haddaad mar dambe saqarka Caaw guriga kula joogaa, caaw guriga kula joogaa masallaha amaanti hos.
Ka dhacsiin.
Macaaridka.
Qalbadiga uma
Naa naga tag, alla sheegsan Alxamdu lilah.
Yahay daa Siciid daaye inaad Siciid daaye dee.
Inaad ii soo gel walaa wax muhiima ku haya diyaabisa timaa kaa soo baxaya.
Siciidoo shaydaanka iska naar.
Waxaad noo sheegtaa.
Anu ninkaasaan u soo galay, ninkaasaan doonay wax tuso, cadeymo tuso, waxba tuso, waad naxaysaa, soo gal luuqi lambarku igu soo gal.
Okay, ciidan garaaca ee dowladda ka dhaqaaqay.
Laakiin waa Maxamed baa wax tusayaa iminkaa bedeli doontee.
Maxamed saacado soo socda qolka laga xidhi doono oo khaq la tuso.
Hadda dumarka fitnada ka shaqeeya wax kasta adduunka anu lama sheekaysta.
Maxamedow, yaa lagu taagin, may maqlay weligaa waa lagu taagayaa.
Maxamedow, igu soo galo.
Ha maqlin wallaahi.
Hadda igu soo geli.
Habrii fooxisooyinkaa loo tegay, ha maqlin, ummaddu way istaagi.
Adiguna kula joognaa dee.
Wax noolba Maxamed iyo waxaanu haysanaa iyo inankaa kale iyo dhowr kale oo la caayayo.
Adeer, annaga hana taagin.
Laa mucaarad noqon mayno anagu, ma xiiqina.
War
10 sano 15 sano mucaarad nahay.
Suuratu
Ma aqaano kira nagama bixisaan.
Habeen hore wuxuu Reexaan nala joogta habeen hore.
Shalay halkaa timaadeen koonfeerku baad ku meeraysataan iyo xarago. 15 sano anagu mucaarad hayna, jabada dalkan ka abuurnay. Weligana mucaarad noqon mayno. Dalkeena dhulkeena u danaynaynaa, dadkeena inay shaqo helaan u danaynaynaa, dadkeena inay wax noolaadaan cunaan baan u danaynaynaa, dadkeena inay magaranaysa cilmi bartaan baan u danaynaynaa, dadkeena xoolehena inay nafaqadeen baan u danaynaynaa. Aniga dad stress ka buuxo annaka waxaan hore u soo galnay, horaan u soo galnay, waxaan ka imika wadaan imika. Marka dalka la dhisayaa, laamiyaasha la dhisayaa, mashaariic baa laga fakerayaa.
Siciid, ma waxaad la kulantay maayirka? Ma la kulantay horta?
Maxaad wade?
Ina moogay.
War haa, war dalku khayr buu qabaaliyo. War waa khayr wax kastaba. Adigu luuqa igu soo gal, anaa ku haya. Wax baan ku haya fara badan, nicmo fara badan baan ku haya oo shaqaysaa, soo gal.
No, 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 luguma jiro mindhina.
War waxaan dadkan gaariyaasha nuuhado qaado ee raaca ee aan magaranaysa dunida xidhiir ba lahayn. Adduunka ma taqaan, waa xidhiir caalamka. Wax adduunka la aragtid waa relationship RB. Xidhiir haddaad haysatid nolol wanaagsan waad haysataa, xidhiir haddaanan haysan.
Siciidow, waxaan islaama taqaanaa Siciidow. Luuqa lambarkaaga isoo dhig, waxbaa kuu sheegay, annaga waxbaa ku hayaa. Wallaahi wax weyn baa ku haya aniguna.
Aniguna waxaa timaha kaa soo saaraya ku haya, aadna xisid baa dib dambe mucaarad u noqonayn, timaha kaa soo baxay cagaha.
Waxaa dhiiradhow baa dhiiradhow sheegay kowdhe. Marka dee baalka horta waan kusoo arbanka waxaad ii soo celin filowda horta.
Wixii
Anaa ku socodayso. Waan adduun iyo lacag iyo wax kasta ku hayna intaad halkan islaamo la fadhiyey.
Ii soo celi, ducaalow soo qabso, ducaalow soo qabso.
Sheeg, waad fahantay.
Allah ha isla xasuusin xaalado haddii halkaa mara falaysan.
War igu soo darso, baa qaarasa igu soo sug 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 baa qaarasa halkan la gala haa waan ku helay, waan ku helay.
Soniga kugu soo darsaday.
Okay, Maxamed, ah waad igu jirtaa, qoraal ii soo qor.
Qoraalka ma adigu xaga iga soo qor, anigu u socon waaya kaa kuu soo qora.
Waay, waan ka baxaya, adoo kuwaasoo nambarka soo.
Adigu
Waxaad arki doonta waa Ilaahay hortiisa waa amaana, cid ma gudbi karsid, mana tusi karisid, mana magaranaysa.
Wallaahi bay ka tahay, adigu dego ii soo qor lambarkaa.
Hal baan weydiinaya Caqil Maxamed inaad
Ilaahay hortiisaa ku yidhi, war dadkaas maqlayaan Maxamedow.
Cid haybo.
Sirta ilaali, sirta qaranka ilaali.
Arrin ku haye.
Sirta qaranka ilaali.
Ya.
Anaa arrin ku
Ma waxaan
Haye.
Anigu Maxamed baa iskala lahay. Insha Allah.
Haye. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye
Aw, ii waran awogii baa soo
bal horta ii kaadi.
War anigu arrin, anaa arrin ku hayo.
Dee bal horta u kaadi, ciidagala dowladdu ka socon lahday baana tiriye, bal noo sheeg sababta ciidagala dowladdu uga socon lahday. Aduu habeen horta hadallada ku hadashee oo dowladdu haystee.
Inaad wax kastaba anigu waxa ku jawaabi doonta Facebooka dagaalada idinku isku haysaan dhexdiin iyo jawaabaha isku jawaabaysa, taasa caddaynaysa. Halka anigu kaga jawaaba afkaygana maahe, Facebooka idinkii baa erinaya, ma garata? Marka naga daaya buuq, anaga taaga ma haynin, anu reer Hood baan nahay. Waxaan ku yidhi Maxamedow awow.
Maslaa ka gura baad Islaam Habar Unis baa leh.
Awow. Arguyii ugu horeysay iyo hudheedii ugu horeysay annakaa iskale ordan inaad naga taga.
Macalin Khadar Ambassador baaba lahaa.
Naga taga, naga sheekay.
Yaalkaa baa leh. Waa Ciidagala, waa ka abaalkiisii Ciidagala.
Heede Guuleedow, aw aw aw, waa ku salaamay ninka Ciise Musa salaamaya aw.
Maraba waa ku salaamayaaye.
Gala anagu waanu wadanaa haddana Cali Siciidna ahayd dee naga daayo, waa local sheekadaas.
Aha, waar
Siciidna aniga xaalka ka bixiyey dee sandaladda xaalka siiyey arrinta
Kushkush xagee u dhigtay miyow?
Malaag anigu
War Maxamed waa ka baxayaa, webiga soo galo, waxbaa ku hayaaye.
War haye. waxay soo galeen anaa sidii ku doonayaa kuure.
Waa jecel
Marow awow Siciid waa
Waay waay.
Wallahi anaa sidii ku doonaya Siciidow. Ciid anaa sideeda u doonaya. Ducaalow soo dhowow. Yaa eedda muudgal, eedda muudgal.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow. Maharuurta ma Hargeysa joogtaa, Ducaalow?
Ilaa armeeye Hargeysa waan ka yar tegay, laakiin waxaan joogaa Berbera joogaa.
Walle soo dhowow. Waxaan taageeraynaa Liibaan, wax warama ka haysaa?
Liibaan iyo haa, Liibaan waa kii oo tii la soo daayey, markaa waa xanuunsanayaa, wuxuu dhakhtar buu tegey. Markaa ninkaa weli soo ducayna, insha Allah Ilahayna caafiyo.
Malaa weli muu tegi, laakiin wuu tegaya, wuu gurigiisa tegayaa buu.
Haa, waan tegayaa weli.
Haye.
Marka halka adag baan soo galnay. Markaa caaqil, adna aad ba lagaga cabanayaa.
Yaa iga cabanaya niyo?
Wallaahi dee waa tolkiino aduu dee waxa weeyaan.
Micid baan cid aan lahayn, micid yaan dilay inaadeen, yaa iga cabanaya?
Wax kale Aduu dee waa yar mucaaradnimadii yar aan ku yar mucaaradnay dee dowladda maqanaasa dee xarigii Liibaan baa sababay maqanaasa
Haddaan sheegaynaa war Liibaan ay la heshiiyeen mooyaane, hadduu Liibaan yidhaa war waan heshiinay xukuumaddii, annaguna waa ka daynaynaa intaani, laakiin Liibaan heshiina.
Haa.
Adeer, markii horena hiil baan usoo galnay, qabyaaladu ugumaanaa hiilinayna, system baan kusoo horjeednay, systemkii aanu dhisanaynay, aanu wadanay, aanu xoogga xoolaha iyo afkaba ku keennay iyo waktigaba in annaga naga bilowdo. Dee adeer, tii taan ku haysanaa waa taas. In annaga naga bilowda maaha inay foof tagtaabay ahaydoo inay dadka u shaqayso. Xadhigan Muuse kaga soo horjeednay iyo tacadigiiba baan anigu samaynayaa. Adeer, taasaan diidanay, taasaan diidanay. Weliba Liibaan ba wuxuu ku Cabdimaalig bay ku sameeyeen, joog maanaa odhan. Anigu Cabdimaalig kama hadal bargii dhoweyta la xidhay. Haddana Liibaan ba madaxii baa na jareenba, madaxii baabay na jareen. Waxbaad filataa, dad kaleba waa la xidhin, waxaad filatid oo qol baa lagaa furtay. Qolka in waa caadi, qolka haddii laga furto adeer waa dhib ma laha. Caydu adeer waxa wax caayaya waa kuwii cayda moodi jiray inay wax ku difaacayaan, caadiga wax iskaga celinayaan. Dad baa u haysta in cayda wax la iskaga celiyo, habla la caayo iyo dad la caayo la moodaya dadka inay geesiyaal lagu noqdo. Adeer, annagu haddaba kuwa nacaayo ma caayano, mana jawaabino, mana ogin.
Maya, caayna cidna caynadu.
Ma ogi adeer. Markaa dadka waxaan leeyahay Moris waa ishaynaa, Moris waa ishaynaa, waa iska caadi. Moris habar waa Oromo, Isxaaq buu sheegtaa. Sawirkaaga caadi usoo fadhiisan, inteedina mooga sidatid, khaniis khaniis ku dhala, inteedina mooga sidatid, car sidaa usoo fadhiiso, usoo fadhiiso qolkaaga u gudbiya adeer, qolkaaga soo fadhiiso oo isku kalsoonow. Anigu ina mooga sawirkiisa ma qaato daada kaygaan sitaa, maxaad ina mooga ugu qaraabanaysa? Kaaga soo furo oo soo saaro, markaa nala dood. Adigii baa dumarka la mid jeclaadee naga daaya naa ku
Iyo caaqil waa in caaqil waa in ayana waxa kaaga qaadmaya, laakiin wallaahi nin saameyn baa laakiin leedahay wallaahi garxadsiga dhawa qaylinayaan caaqilkaa niyo waxa weeyaan adoo niyo magac bay ku samaynayaan calina qofna waxa lagama qaadayo, mar kastana caaqilka inayna hogaamiyaan.
sii
Lima cadaala annaga cirana baray dowladda soo halgamay.
Yaa anagu ciro Ciro
Marka waxa weeyaan inagu mar kasta caaqilka waynu taageerinaa, markaa reernimay ku taageerinaa.
hablaha iyaga xukuumadii waaweynaa inta
Marka waxa weeyaan dowladdana innagaa dhisanay. Dowladduna niyow sidan wax badan baa loo yaa khaldan, wax badan baa khaldan. Imika waxa ay lahaayeen dhalinyartii waxay ku lahaayeen, marka imika ciidda kabacdi baa waxyaabo badan la bedelayaa. Haddii waxaas niyow dee ruboobaan ay noo ballan qaadeenna,